Maanta waan jeclaan lahaa dee inay hooyada ila joogto, laakiin walaala iga hooseyso oo iyaduna jeclaan lahayd farxadda inay soo gaadhsiiso, maanta garabkayga ahaato. Waxaan leeyahay Ilaahay hooyaa ku naxariista baan leeyahay.
Maanta ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco waxaa ka mid ah Amiin oo ka mid ah ciidamada booliska Somaliland oo maanta ka qalin jabinaya jaamacadda Togdheer. Amiin, soo dhowow. Maanta adoo askariya ayaad ka qalin jabisay jaamacaddii, waa laba shaqo adag, waa sida dareenkaagu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala mar walba ii suurageliyey sidii aan kusoo gaari lahaa maalinkan oo kale. Marka labaad waxaa mahad iskale waalidkay oo hawl adag iyagu ka qabtay barbaarinteyda iyo ilaa intii aan intaa kasoo leekaanayay, haddii ay tahay waxbarashadayda, dadaal dheer iyo dadaal gaaban ba. Alxamdulilah, wallahi waa run dee saaxiibkayow, aad iyo aad bay maalintani aan u sugayey, waana maalin weyn, soomaad garan. Waxaanan u kaartay un mushaharkii aan qaadan jiray, wax kale maaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waa maalin aan sugayo aad u weyn, waanan dee u mahad celinayaa dhammaan jaamacadda Togdheer iyo maamulkeeda iyo macallimiintayda iyo ardaydii dee aan saaxiibka ahayn ee.
Kuliyadda ka qalin jabisay?
Kuliyadda accounting and finance baan ka qalin jabiyey walaal, oo aan muddada intaa leeg baan soo wadnay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan taaganay gabagabadii iyo xafladdii. Ilaahay baana mahad u suganta.
Amiin, waan ognahay waa laba shaqo adag, yaa kaa soo gacan qabtay inta aad waday waxbarashada?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidkii oo intaasoo dhan sidii aan dee wax ku noqon lahaa dadaal dheer iyo dadaal gaabanba igu garab taagnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaadba.
Walaa, magacaygu waa Xaliima Jaamac Maxamed, baratay kuliyadda nursingka, ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer University. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa inagu simay inaan halkaas oo dhan soo gaadhno. Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u maqanaynaa macallimiintayadii. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa walaa waalidiintii halkaa soo gaadhsiisay. Maanta waan jeclaan lahaa dee inay hooyada ila joogto, laakiin walaala iga hooseyso oo iyaduna jeclaan lahayd farxadda inay soo gaadhsiiso, maanta garabkayga ahaato. Waxaan leeyahay Ilaahay hooyaa ku naxariista baan leeyahay, laakiin aabbahay baa boos kasta hooyada ii buuxiyey. Aabbahayna waan u mahadnaqayaa. Aabbahay waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu dheereeya aabbo, Ilaahay aab cimrigii caafimaadka aabaha kuu dheereeyo, nolol badan oo waaratanahay ka simo. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo garab siiyey, igala kaashaday ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa walaalahayga Deeqa Cabdishire, Nuure Cabdirashiid oo garabkayga istaagay. Aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga lixdeeda qof ee aabbahay dhalay, walaashay Khadra, Khadiija, Yoonis, Haarun, Naciimo, Iido. Inta waxaan leeyahay walaalo, idinkana insha Allah aan isgarabsano mar kasta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda baan leeyahay hambalya baan leeyahay ardayda walaalahay qalin jebisay. Waxaan ilaaway saaxiibaday Farax iyo saaxiibaday Safa, dhammaan asxaabtaydii ila garab istaagtay dhammaan waan u mahadnaqayaa ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah annagana Ilaahay naga dhigo kuwii cilmigooda anfaco, aqoontooda Ilaahay ha naga dhigo insha Allah. Khayr baan walaal kusoo rajeynayaa.
Walaal, soo dhowow, adoo magacaaga nagu bilaabaya. Maanta waxaad ka baxday jaamacadda Togdheer, waa sida dareenkaagu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Ugu horreyn magacaygu waa Deeqa Axmed Xayd, ka baxday kuliyadda nutritionka ee jaamacadda Togdheer. Run ahaantii dareenkayga maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaalahana waxaan mahad celinayaa waalidkayga qiimaha badan, hooyadii macaan Safiya Carab Cilmi Rooble iyo aabahay Axmed Xayd. Run ahaantii waxaan iyadana aanan mahad celinta ka ilaaweyn ayeeday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo garab ka geysatay dhammaynta iyo bilow barbilowga jaamacaddayda. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanayn maalinkan oo kalea soo istaago. Waa first degreegaygii, farxad gaar uu iisii leeyahay aniga, alxamdulilah.
Waayahay, kuliyadda ka qalin jabisay walaal?
Walaal, kuliyadda nutritionkan ka qalin jabiyay anigu, culumta nafaqada.
Waayahay, muddo dhowr sano baad soo dhegeysay jaamacadda, maantana waa qalin jabintaadii. Yaa si gaar ugu mahad celinaysa halkan oo kaa soo gacan qabtay waxbarashada?
Runtii waalidkayga horta ugu horreeya intaan si gaara ugu mahad celinayo, hooyada Safiya Carab Cilmi, aabahay Axmed Xayd, ayeeyo. Waxaan aad isigana ugu mahad celinayaa oo qaafkii hore iga soo garab qabtay jaamacadda, guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas, ana aad iyo aad isagana ugu mahad celinayo, Khadar Maxamed Cawil. Waxaan aad u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, aad baan ugu dhowahay.
Magacaygu waxaa weeye Kayse Cabdi Ibraahim Cali. Waxaa weeye waxaan ahay arday oo ka qalin jabinaya maanta. Waxaa weeye waxaan ka baxay qaybta HR-ka. Marka maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Run ahaantii waxaan halkan farxaddan la wadaagayaa hooyaday macaan iyo aabbahay qaali oo runtii in badan igu soo tabcay. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabe, Ilaahay jannatul firdowsa abaalkiina ha ka dhigo, abaalkiina numa gudi karo. Run ahaantii aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaa weeye waxa iga soo gacan qabtay hooyaday macaan oo in badan ila soo dadaashay, runtii halkanna aan la'aanteed soo gaadhin.
Magacaygu waa Cabdiqani Cawil Jaamac. Facultygan ka qalin jabinay waxa weeyaan human nutrition. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Maanta maalmaha kale way iga duwan tahay. Maaha digriigii koowaad aan qaatay, waa digriigii labaad aan qaato. Waxaan u arkaa inay tahay un inaan qalin bedelashay un digriigii labaad. Kuliyaddan ka qalin jabiyey waxa weeyaan human nutrition. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday Foosiye Maxamuud Cali iyo aabbahay Cawil Jaamac Cali Xoosh iyo walaalkay Cabdisalaan Cawil Jaamac, oo aan u arko shaksigii maanta ka dambeeya guusha aan gaadhay.
Maanta waxaan madashan u nimi farxadda iyo qalinjibintaas noo soo dhammaatay waxbarashadan waqtiga dheer wadnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaan umahadnaqaynaa Allah subxaanahu watacaala oo heerkana soo gaadhsiiyey maanta aanu joogno. Mar labaadka waalidkayga ayaan umahadnaqaya, abtigay iyo ayeeyday oo iyaguna ila soo dadaalay, maadaama ay iga maqan yihiin hooyada iyo aabahay aanu kala dheernahay iminka. Iyagana waxaan u dirayaa hambalyo, iyaguna inay igu farxaan baan rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo umahadnaqayaa macallimiintayda iyo maamulkayga jaamacadda Togdheer University oo si aad iyo aada noola soo dadaalay, oo waqti badan iyaguna iyo muddo badan nala soo waday hawshan, oo si fiican noola soo dadaalay muddo 3 sano ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana. Waxaan leeyahay thank you dhammaantiin.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Ibraahim. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin aan gebagabaynayo qayb ka mid ah hayaankayga waxbarasho. Waa aan ka qalin jebinayo jaamacadda Togdheer University, qaybteeda shaybaarka ama medical laboratory. Aad iyo aad baan u faraxsanahay run ahaantii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay geediga waxbarasho dheer, ugu horreyso hooyaday macaan Kawsar Dubad Cali, aabbahay Cabdi Ibraahim Ogle iyo dhammaan ehladayda iyo familikayga, asxaabtayda, macallimiinta iyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiintii waxay soo bartay dhammaan inta aan ku jiray hayaanka waxbarashe dheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala waan mahad celinayaa oo maanta halkan soo gaarsiiyey. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada jaamacadda Togdheer, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay maxay tahay maamulada kale. Sidoo kale waxaan u hambaliyo u dirayaa ballaaran naftayda anoo ka bilaabaya dhammaan ardayda halka igala qalin jebinaysa maanta. Magacaygu waa Iftin Cabdiraxmaan Liibaan. Waxaan ka baxayaa kuliyadda health science-ka, weliba nutritionka. Wallahi dareenkay maanta lama soo koobi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad u sugnaatay. Halkan waxaan u mahad celinayaa dhammaan familigayga iyo waalidkayga. Wallahi la'aantii maanta halkan ma soo gaareen. Guusha ugu weyn Ilaahay subxaana watacaala baa inoo hibeeyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha inoo siyaadiyo, kuwii dadkooda iyo dalkooda wax u qabtana Allah inaga dhigo insha Allah. De farxadda maanta erey kuma soo koobi karo, maasha Allah. Hambalyan leeyahay nafteyda anoo ka bilaabaya dhammaan ardayda kale asxaabtana igala qalin jebinaya, waxaan leeyahay hambaliyo.
Dareenkayga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay iyo ehelkayga. Maanta waxay ii tahay dareen gooniya, waxay igala duwan tahay maalmahaygii kale. Muddo 3 sano aan soo waday geedigii waxbarashada ayaa maanta qayb ka mida soo idlaaday. Aad bay farxad weyn idinku tahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda Togdheer. Halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Horn Cable TV oo qayb weyn ka qaatay xafladan qalin jabinta, oo mar walbana u heelan siduu shacabka Togdheer uga farxin lahaa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waana TV kule Jamhuuriyadda Somaliland sumcad weyn.
Magacaygu waa Siciid Axmed Mire. Maanta maan qalin jebin, waan qalin bedeshay. Horta alxamdulilah, dareenkayga wallahi ma soo koobi karo. Waxaa ii suura galay maanta, Ilaahay subxaana watacaala ii suura geliyey waxaan soo waday muddo 15 sanaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ugu horreyn magacay waa Fatix Cumar Faarax oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheer University, gaar ahaan Faculty of Laboratory ama kulliyadda shaybaadhka. Ugu horreyn waxaan u tahay mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaana watacaala oo noo suurtogeliyey inaan maanta heerkan soo gaadho oo noo soo gebagabeeyey yacni waxbarasho ama hayaanan soo wadnay muddo dhowr iyo toban sana. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa labadii waalid, hooyaday macaan Farax Muuse Diiriye iyo aabbahay Cumar Faarax Cabdile.